Filimkeenu waxa uu ku bilaabmaya inantan oo Yun lagu magacaabo, waana ardayda ugu hooseysay iskuulka, iyadoona iskuulkan gebi ahaanba waa ay nacday. Mar qura ayaa sidaa u eegaysa iskuulka, waxaana odhanaysaa: "Halkan haba yaraatay mustaqbal ifaya igamaba muuqdaba, waa inaan fikiraa." Markaana hal habeen bay soo yara fikiraysaa, waxaana odhanaysaa: "Ka waran badda haddan qaybta jaaska isku yara qaada?" Islamarkaana iskuulka dhexdiisa ayagoo meherad yaroo jaasa ka furanaysaaba. Maamuladiina markaa waxay ku qasbayaan inay u ansixiyaan. Ugu dambeynna markaa way u ansixinaysaa, islamarkaana kuwii iyada la midka ahay oo dhan bay soo urursanaysaa. Markaana waxay ku odhanaysaa: "Anaa idin boosa, saaca laga bilaababa halkan ayaynu jaaska ka bilaabayn." Markaana Kingis ayay magac ahaan ula baxayaan. Ugu dambeynna jaaskoodii ayay bilaabanayaan. Ardayda mid kamida ayaaba arrinkaa dhibsanaya, kadibna nalkii dhammaa ama laydhkii ayuuba ka dibinaya. Ugu dambeyna inantii oo lalaysa ayaa soo cararaysa, wayna u imanaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Gebi ahaanba ardaynimadii shaarka cad loo xidhan yahay ayaan idiin diidnay, sidaa darteed meeradan agtiina ayaan furanay, jaaskana xariifiin baan ku nahay. Marka haddaydan dagaal doonin, nalka noo shida, noo daara." Maxay kugu taallaa? Wiilkan Kaanga ayaa lagu magacaabo, waa xariifka iskuulka, lagama daba hadla. Isaga ayaa odhanay: "Adeer, wax barta, waxaan inta iska daysaan wax barta, dibna u shidi mayno." Iyaduna markaa way ku xanaaqaysaa, waxaana odhanaysaa: "Anigu xilliga feedh waan kugu dhufan karaya, laakiin anigu sideedaba ma jeclay dadka iga daciifsan inaan gacan u qaado, marka ha igu kalifin." Isaguna markaa waxa odhan: "Waxaad samayn karaysaa waa kaasii sameeya, maba shidaynaba, waaban diidnayba." Dambeyna markaa way wada dagaalamayaan, islamarkaana maamul ku-xigeenkii ayaa arrinkii la gaadhsiinaya. Isaga ayaa imanaya, kuwii jaaska ku faraxsanaa 10 dhibcood ayaaba hoos looga dhigayaa. Markaa arrinkaa waa ay ka xanaaqayaan, kadibna kalaaska ayaa ay tegayeen. Gebi ahaanba kalaaskii qiiq ayay kusoo shidayeen, waana waalayeen. Kuwa kale may aamusayeen, iyaguna halkii ay ku ciyaarayeen ayaa ay magacyo ugu sii qorayeen, wayna ka waalayaan. Dambeyna inantii waxay odhanaysaa: "Marnaba sidan xal maaha." Markaana Kaanga ayuu tegaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Hubka haynu dhigno, si yaroo wanaagsan haynu wada hadalno." Laakiin isagu waa ismacaaneynaya, waanu ka diiday. Iyadana markaa xeed ayaa qabanaya, waxaana odhanaysaa: "Talo feer ma ka jartaa gidaarka ha ka dhex baxabee?" Laakiin mar qura ayay turanturoonaysaa, isagii ayayna markaa ku dul dhacaysa, isaguna waa uu qabanaya. Laakiin maxay kugu taallaa? Mobil yaroo Samsunga ayaaba sawir lagaga qaadayaaba. Islamarkaana macalinkan oo Tay lagu magacaabo ayaaba sawirkii loo soo diraya. Isaguna waxaa isku dayaya sida ugu dhaqsiyaha badan inuu delete gareeyo, laakiin maamul ku-xigeenkii ayaaba arkaya, isaguna maamuladii ugu weyneyd ayuuba u diraya, maamuladuna wayba xanaaqaysaa. Kadibna markaa Kanga ayuu yeedhaysa, waxaana ku odhanaysa: "Gebi ahaanba iskuulka adiga ayuu kugu tashanaya ee waxyaabaha noocaasa iska ilaali." Sidoo kalena markaa inantii ayuu yeedhaysa, waxaana ku odhanaysaa: "Wiilku si fiican wax u qayba, wax u diyaariya, faraha ka qaad, miyaana kugu filnay inaad adigu iskuulka ugu hooseysaba?" Iyaduna markaa waxay odhanaysaa isdifaac, laakiin maxay kugu taalaa? Jaanisba lama siinayo miskiinta, weyna iska soo baxaysa. Kanga ayayna la hadlaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Waryaa, arrinka sida saxdaa u sheegay." Isaguna waxa odhanaya: "Sheegi maayo ilaa waxaan ku idhaha qaybta jaaska xidha mooye." Markaana way isaga tegaysaa saaxiibadeeda Sono lagu magacaabo, isku qolna ay degan yihiin. Sidoo kalena ardayda xariifiinta ku jirta ayay la hadlaysaa, arrinka ayuu sheegaysa. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa: "Mid yaroo xaasida ayaa arrinkaa sameeyey." Laakiin waxay odhanaysaa: "Kaa horta markaan qabto, bal aduu soo hor istaagun, waan u dhamaynaya." Ugu dambeyna markaa message ayaaba loo soo diraya, mise messageka markay farto waxaaba la odhanaya: "War soo carar, waxbaa dhacay." Markay soo carartana meeshii dhammooday jaaskooda la xidhay ayayba arkaysaa. Markaana maamuladii waxay ku odhanaysaa: "Adeer, xilligii imtixaanka la geliyay ayaa la gaadhay, wax diyaariya, haba yaraatay halkan shaqayn maysa." Iyaduna arrinka aad ayaa ugu murugoonay. Maalinkii xigtayna markaa waxay odhanaysaa: "Mudaharaad waa inaan sameynaa." Mudaharaad aad u ballaadhan ayayba sameynaya, heer wasaaraddii waxbarashada ayaaba ogaanaysa. Ugu dambeyna mid ayayba soo diraysaa, islamarkaana iyadii ayaa meesha lasoo fadhiisinay. Iyaduna markaa way farxaysaa, waxaana odhanaysaa: "Ugu dambeyn markaa dib ayaaba meeshaadii lagugu furaya." Kadibna markaa way isaga soo baxaysaa. Maalinkii xigtayna macalinkii Tay lagu magacaabayay ayaa u imanaya, moobiladii ayuu gebi ahaantoodba ka uruurinaya. Iyaduna waxay odhanaysaa: "Maad noo deysid?" Islamarkaana waxau odhanaya: "Moobilkan ayaaba mudaharaadkaagii caan ka dhigay, mamnuuc weeye, ken." Markaana waxayba ogaanaysaa maamuladii inayba khiyaamo yaroo kala samaysay. Kii wasaaradda waxbarashada ka socdana waxaa ku tiri: "Anagu iyagunba un danaynayna, waxaana rabnaa inay imtixaanka baasaan, marka la furi maayo, sidaa darteed baa u xidhnay." Ahaana marka ardaydii iyadii ayayba canaananayaan, waxaana odhanayaan: "Adiga darta ayaaba moobiladaadii nalooga qaatay." Iyaduna marka macalinkii Tay ahaa ayuu tegeysa, waxayna ku odhanaysaa: "Ugu yaraan moobilada u soo celi." Laakiin wuxuu odhanaya: "Aniga moobilada way sii dhaafay." Maamulada ayaa haysa, markaana meesha waa uu ka dhaqaaqayay, mise moobilkiisa ayaa arkaysa, waana furaysa, mise messagekii ay usoo dirtayba Soona ayay arkaysaa, ilaan cidda sawirka qaadayba waa Soona, waa saaxiibadeed. Markaana way u qaadan waayeysa. Kadibna markaa saaxiibadeed ayuu tegaysaa, runta ayuu sheegaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Maadiga ayaa waxaa sameeyey?" Waxaanay sugaysaa markaa inay khaladkeeda qaratay, isla markaana cafis ka dalbatay. Laakiin saaxiibadeed 180 digrii ayay isbedelaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Miskiin baa tee, farqiga inoo dhexeeya miyaad? Ardayda ugu sarreeya galaaska ayaan ku jira, adiguna kuwa ugu hoose yimaadaha meesha qiimaba kula. Ugu dambeyna haddii baad runta ogaatayba, sabab aynu sii wada soconaaba ma jirtaba, keliya kugu danaysanayo bes." Inay isaga tegaysaa. Iyaduna markaa waxay odhanaysaa: "Dee iskuulkan waaba lagugu soo khalday, iskuulkaagii maaha." Iyadoo murugeysanaya inay isaga tegaysaa. Aqalkii ayayna imanaysa. Hooyadeed iskuulka markay ka wareysatana wayba ooyeysaaba. Ugu dambeyna marka hooyadeed xaaladeeda waa ay dareemaysaa, islamarkaana waxaaba soo wacaya Doongo, waxaana ku odhanaya arrin muhiim ayaa berito la jiray, iskuulkii ayayna imanaysaaba.
Marka waxaa arkaysaaba ardaydii xariifiinta inay xataa meesheedii ciyaaraha ayba qaateenba. Ugu dambeynna way ku xanaaqaysaa, waxaana ku odhanaysaa maytan disheen bad haddana dulmarsan khalaas wey. Laga bilaabo ardayda xariifinta ayaan kusoo biiraya, waan ogahay inay adagtay, laakiin waa kusoo biiraya. Mise maamul ku-xigeenka ayaa arkay gebigeediiba waa uu kasoo saaraya xafiiska ayuuna keenay. Mise markaa hooyadeed ayaaba meesha joogta, markaa aragto sida ula dhaqmay waabay ku xanaaqaysaa, waxayna odhanaysaa saaca laga bilaabo iskuulka waaba kaa saaraya, iskuulka kuriga ugu qaalisanayabaan ku geenaya. Laakiin waa ay ka diidaysaa, waxaana odhanaysaa hooye kan ayaa rabaa waaye, bal ii sheeka dambe ku dhibaateeya aniga ayaa u dhammeynaya ayay ku odhanaya. Ugu dambeynna markaa go-aan ayayba soo gaadhaysa, islamarkaana shaqooyin badan ayay iskuulka ka qabanaysaa. Kadibna maamul ku-xigeenka wuxuu tegaya maamuladii, wuxuuna ku odhanaya tana weyna dhibaataysay, maad u furtid meeshooda? Laakiin maamuladu ay ku xanaaqaysaa, waxayna odhanaysaa ogow haddii aan u furo sidaas ayaga adkaatay, anna ma raba. Kadibna markaa qolkeedii ayaa ay gelaysaa inantii, mise Soono asxaabteeda wadata ayaa u imanaya, waxoogana waxay rabtaa inay yaro dhaldhaleecay, markaana la yaro dagaalayay is odhanaysaa. Mise markiiba waxaaba imanaya Yuun asxaabteedii, iyaga ayaana caawinaya. Markii xigtayna maamuladu dhammaan ardayda way isugu yeedhaysaa, kuwii sarreeyey kuwii hoose, waxaana odhanaysa 2 bilood kadib tartan adag ayaa la geliyay, waxaana loo baahay inaad intiinaas is caawisaan, koox adagna iska soo dhex saartaan. Laakiin waxaa odhanaysa noocyadan anigu lagama yaabo inaan caawiyo. Markiiba John ayaa soo booday, waxaana odhanaya barortoodu xaaladaada marka hore fiiri. Ugu dambeynna markaa waa isku xanaaqayaan, meeshana markaa waa ay ku kala dareerayaan. Kadibna markaa waxaan arkaynaa Doonga halkan ayuu soo gelaya, mise wuxuuba arkaya John u dhiig ka daadanaya, markaana waa uu naxaya. Ugu dambeyna dhakhtarka ayaa uu geenaya, sidoo kalena markaa Kaang arrinka ayuu ogaanaya. Sidoo kalena waxa uu ogaanaya isagu inuu dhibtan isku geystay, markaana ma raba maamuladii inuu ogaato. Mise mar qura Yuun ayuu arkaya, waxba ha sheegin ayay ku odhanaysaa, midhba sheegi maayo ayay ku odhanaysaa, laakiin maxaa kugu taalan, warku waa uu gaadhaya maamul. Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa ama John waalidkii ayaan u sheegaynaa oo sidaas ayaa uu iskuulkan kaga tegaya, ama waa inaad tartanka aqbasho. Ugu dambeyna markaa waxa odhanaya diyaar weeye, waan aqbalayna. Mise inantii waxayba arkaysaa Doono qolkii tababarka sii gelisay, markaana waxay arkaysaa maamuladu inay go-aankeeda qaadatay, islamarkaana loo baahay inay koox iska soo saaraan. Iyadoona markaa arrinka aad ayay u dhibsanaysaa, laakiin Kaag intaaba kama waxaanu rabaa inay caawiso, islamarkaana waxa uu ku odhanaya asxaabtaada uun ha galaafan waaye haddii ay markaan ku hoosay imtixaanka gebi ahaantoodba meesha waa laga eriyay. Iyaduna markaa waxa odhanaysa waaye masoona saaxiibadeedii khiyaamtay ayaaba nimanka caawiyaaba, islamarkaana aanu koox noqonina. Mise intay wada hadlayeen waqtiga ayaaba dhacaya, wayna soo yaacayeen intaama laga xidho iskuulka. Laakiin maxaa kugu taala, waaba laga xidhanaya, asxaabteedii ayay wacaysa, midna markaa mobilka kama qabanayo. Dambeyna markaa fikrada ayaa uu kaankeenaya, qolkiisa ayayna markaa tegayaan. Maalinkii xigtayna maclimadan oo haba yaraatay wax naxariisa lahayn ayaa loo keenaya, Suu ayaana lagu magacaaba, islamarkaana tababar adag ayay siinaysa, nafta ayaa qabanaysa, iskuulkiiba isaga yaacayaan, waalidkood ayayna u yeedhaya. Ugu dambeyna marka wasaaradda waxbarashada ayuu arrinkii gaadhaya, mid yar ayaa ay soo dayeen, kiina markaa dib ayayba qanxinayaan. Sidoo kalena maclimadii waxay odhanaysaa ardaydan waa inay isbartaan, laakiin iyagu maba maqlayaan. Kadibna waaba islalaynayaan, meeshiina qayba ka dhigayaan. Ugu dambeyna Kangeyu waa israacayaan, mise halkan oo tartan ciyaara lagu qabanaya ayay arkayaan, iyada darteed ayayba ku guuleysanayaan. Iyaduna waxay odhanaysaa waryaa wiil yar wanaagsan ayuu waxa waxoogaa anaa ku yar xadgudbay. Markii xigtayna tartan ayaa loo qabanaya, mid kastaaba ka kale waxa uu jecel yahay iyo waxa nacbiya ayaa uu weydiinaya. Ugu dambeyn Kang ayaa lagu odhanaya qof aad jeceshay, isaguna waxa uu odhanaya haa, waxoogaa qof ayaan yara jecelay, weliba halkan ayaa uu joogaa, laakiin qalbigeygan xoogaa ka yara hahayaa. Islamarkaana inantii United ayaaba meesha fadhido, waxayna soranaysaa adiga ayaaba laga hadlayaa, gebigeeda wajigeedii raacsan ayaa isku bedelaya. Kaagna markaa meesha waa uu ka baxaya, mise halkan ayuu soo gelaya, waxaanu arkayaa laptop welibana markaa videoga ayuuba daawanaya. Mise cidda maamulada arrinka John gaadhsiisayba waa Soona, ciiliyo cadha ayaa qabanaysa. Sidoo kalena markaa John arrinka ayaa uu ogaanaya, islamarkaana Soona ayaa uu ku xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya maxaasan oo dhan u samaysay? Iyaduna waxay ku odhanaysaa keliya waxa rabay Kang, waxaan rabaa inay ku tiraa maamuladu samee. Kadibna markaa saaxiibkii in khalad laga galay ayaa uu dareemayay, gebi ahaana waa uu qarsoomaya. Kaagna markaa waa uu raadinaya. Maalinkii xigtayna markaa tartanka waa uu diidayay, waxaanu odhanaya saaxiib aniga dartay aad wax walba u martay, islamarkaana Soona inay halkan sii joogta maba ahaba, waaba ku xanaaqayaaba. Maxay kugu taalaa, macalimadii gebi ahaantoodba waa ay soo qabanaysaa, waa inay ciqaabaysa, weliba roobka dhexdiisa ayay ku odhanaysaa ku jimicsa, laakiin waa inaan ugu dambeyn waa ka naxaysaa. Islamarkaana caawa cashada anaa idinku casuumay ayay ku odhanaysaa, cashadii bay ugu yeedhaysaa weliba aqalkeeda. Kadibna markaa si fiican ayay u casheynayaan, laakiin maxay kugu taalaa, sharaabkii khaldanaa ayaa ay taataabanayeen, gebigooda hawada ayaa ka baxayeen. Iyaduna markaa aragta way naxaysa, waxaana odhanaysa bad ayaan galay, darawal ayay wacaysaa, gebigoodaba qaaday. Markaana bas ayaa la saaraya, meel ayuu yara istaagaya. Kadibna inantii Soona ahayd meesha wayba ka dhuumanaysa. Ugu dambeyn iyada ayaa la raadinaya, laakiin John ayaa helaya. Intaana duulin ayaa uu ku odhanaya waxay noo yaala howlo badan oo loo baahan inaynu guul ka gaadhno, markaa mustaqbal badan bayna sugaya inagada ciyaarta. Markaana waa ay maqlaysaa. Maalinkii xigtayna iskuulka ayay imanayaan, laakiin aad ayay u saabsaameen. Kadibna macalimadii yara imtixaanka ahayd ayaaba ardayda ka wada jeedinaysa, wayna soo dhuumanayaan, waana soo gelayaan. Laakiin maxay kugu taallaa, saacado yar kadib waxayba ogaanayaanba maamuladu inayba rabto macalinta inayba meesha ka erido. Iyaguna markaa way u qaadan waayeen, isaguna markaa waa uu isdifaacaya, mise xafiya ayuu u yeedhay, waxaanu odhanaya macalin aad u wanaagsan ayaan ahaa ardayda ayuuna odhanaya cadayma dhiiba. Islamarkaana ardayda oo dhanba markaa waa ay baqanayaan, waayo maamulada ayaa ku tiri qofkii hal muuqaal soo duuba waa u dhamaatay, dhibcihiisoo dhan dhulka ayuu la gelaya.
Sidoo kalena iskuulka gebi ahaanba waa laga eriyay, laakiin waxaa ku dhiiranaysa inantii. Ugu dambeyna marka waxaa soo qabanaya Kang, waxaan ku odhanay adigu naftaadun ka adko. Markana islaanta waaba ka dhab inay ku erida ayayba rabta, qiimana markaa agteeda kama lihid ee adigu ugu yaraan dadaal. Ugu dambeyna macalinta ayayba la kulmaysa, isaguna waxa odhanaya aniga keliya waxaad igu caawin kartaa inaad kor isku soo qaad. Iyaduna markaa sidii ayayba sameynaysaa, kor ayayna markaa isku soo qaadaysaa. Imtixaankii ayaana la gelaya, meelo fiicanna waa ay imanaysaa, islamarkaana cadayntii waa ay dhiibaysaa. Sidoo kalena markaa tartankii waa ay ka qaybgelay, welibana markaa si qurux badan ayaa usoo bandhigayaan. Sidoo kalena macalintay ayayba looxa kusoo qoranayaan, waxaana odhanayaan macalinka ama maarmaynah naga. Isaguna markaa ardaydiisu sida ay u tixgelinaysa ayaa uu aada ugu farxaya, laakiin maxay kugu taalaa, maamuladii dib ayay ugu yeedhaysaa isaga iyo ardaydiiba waxooga yara ciqaabaysa. Markaana Kanga ayaa meesha imanaya, waxaana odhanaya aniga macaligu dar, laakiin isaga dartii waa isaga cafinaysa. Macalinkana markaa shaqada dib ayay ugu soo celinaysaa. Macalinkii ardaydiina aad ayay u wada farxay, laakiin waxaa odhanaya imtixaankii ayaa soo dhow, sidaa darteed wayna is adkaysaan, isla markaana is diyaarsan. Imtixaankii ayuu diyaargaroobayaan, wayna gelayaan. Sidoo kalena markaas oona kaalinta labaad ayay gelaysaa, wayna xanaaqaysaa. Maamul ku-xigeenka ayay odhanaysa arrinkaasi macquul maaha, waan dadaalay. Una markaa waxau ku odhanaya haba yaraatee aniga waxba igama gelin, mise falaash muhiima ayaaba ka dhacaya. Falaashtii ayayba qaadanaysaa, isla markaana waa uu naxaya, falaashtii ayuuna raadinaya. Markaa waxay ka cabsanaysaa in lagu qabta Kang ayayba shandadiisa ku ridaysaa. Ugu dambeyna markaa macalinkii Kang shandadiisa ayuuba ka helayaa. Isaguna markaa waxay isku dayeen inuu isdifaaca, laakiin maamul ku-xigeenku kama yeelaya arrinka. Muddo ayaana iskuulka laga joojinaya. Ugu dambeyna inantii iyuun ahayd moobilka iska daawanaysa ayuunba mar qura arkaysa markay fuliyoga Kang wada duubayeen ba ahaydba waqtiguu maamul ku-xigeenku qaadanayay falaashta. Markaana cadaynhaan ayuuba Kang u isticmaalaya. Maalinkii xigtay waxaanu ku odhanaya maamuladu anigu haba yaraatee waxba ma sameynaya, kaamarada hala raadiyo. Ugu dambeyna markaa safar ayayba u baxayeen. Kadibna markaa Soona ayuu gooni la baxaya, waxaanu ku odhanaya waan ogahay inaad adigu waxaan samaysay intaana anigu ku cadayn, orda adigu qira khaladaadkaaga oo. Iyaduna waxay ku odhanaysaa haye, muddo 3 cisho ay siiya. Kadibna muddadii 3da cisho ayaa la siinaya. Hooyadeed ayay wax walba u sheegaysaa, waxaana ku odhanaysaa imtixaanka qishash ayaan ku baasiyey. Kalena markaa Kang aniga ayaa dhibaatada u geystay, ma rabana iskuulka inaan sii joogo, laakiin hooyadeed waa ku xanaaqaysaa. Waxaana ku odhanaysaa aniga lacagtan doona bixinaya, adigu kaalinta koowaad waa inaad ii gashaa, waxaa kaa yeeli. Ugu dambeyna markaa ardayda oo dhanba message u diraysaa, wayna macasalaameynaysaa. Islamarkaana ardaydu waxayba ogaanayaan inayba rabtaba inay duushaba nafteedana markaa halis u geysata. Ardayda oo dhanba waa ay kusoo wada yaacayaan, islamarkaana halkii ay joogtay ayayba ugu imanayaan. Midna markaa aad ayay u naxaysa, iyaduna sidoo kale way ogaanaysaa, laakiin markiiba John ayaa badbaadinaya, dhakhtarka ayaana la geenaya. Gebi ahaana maalinkii xigtay ardayda oo dhan way iska cafinayeen, waxaana u rajeynayeen caafimaad. Iyaduna markaa aad ayay u farxaysaa, islamarkaana waxay go'aansanaysaa iskuulka inaanay kaba tegin, ciqaabteedana marka ay halkaa ku qaadato. Kii xigtayna ardaydii tartankii jaaska ayaa ay rabaan inay ka qayb galaan, laakiin kii meesha ilaalinaya ayaa diidaya. Markiiba macalin Suu ayay u dalbayeen, iyada ayaana ka xaraabaysanaysa. Ugu dambeynna marka uu yeelaya, iyaguna markaa tartanka wacdara ayaa ka dhigayaan, kuwii nacba aad ayayba uga helay. Sidoo kalena maalinkii xigtay marka la gaadho, John aabihii waa uu qiranaya dembigiisii inuu isagu meesha musuqmaasuq ku waday, islamarkaana Soona hooyadeedna waa ay qiranaysaa dembigeeda, waayo iyada ayaa inanteeda laaluush ku baasiin jirtay mar walba. Ugu dambeyna markaa maamuladiina waxoogaa waa lasoo ciqaabay. Ka kalena markaa Kaan ugu dambeyn geesinimo ayaa uu iska baadhaya, islamarkaana jacaylkiisa ayuuba soo bandhiganaya inatiyun, iyaduna waa ay ka yeelaysaa, aadayana markaa ugu farxaysaa. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku eegyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.